Xaalado adag ayaa, dhegaystayaal, waxa ay ka taagan yihiin galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Soomaalidu ka sifeeyeen ciidamada qoomiyadda Canfarta oo duulaan ku joogay dhulkaasi, kadib markii ciidamada militariga Etoobiya ay soo farageliyeen dagaalka xooggan ee labada dhinac u dhexeeya, islamarkaasina ay Soomaalida u diideen in ay galaan magaalooyinkii iyo deegaanadii Soomaalidu ay lahayd ee laga saarayo ciidamada qoomiyadda Canfarta. Magaalada Cundhufo ayaa militariga Etoobiya ay diideen in ay galaan ciidamada Soomaalida oo soo dagaalamay kana saaray dhufaysyadii magaalada dayrka u ahaa ciidamada qoomiyadda Canfartu ay ku jireen. Militariga Etoobiya oo maanta, sida laynoo xaqiijiyey, galabta ilaa iyo caawa ciidamo horle ay soo gaadhayeen deegaanadaasi, ayaa ugu dambayntii sheegay in ay magaalooyinkan Canfariis ka leedahay, islamarkaasina aysan ogolaan haynin in ay ciidamada Soomaalidu usoo gudbaan. Magaalooyinka Cundhufa, Cadhayt iyo Garbaciise ayaa militariga Etoobiya ay sheegeen in Canfartu ay leedahay, sidaasi darteedna aysan ogolaan haynin in Soomaalidu ay usoo gudubto, inkastoo markii hore ay been sheegeen militariga oo ay yidhaahdeen waxaan ka saaraynaa magaalada Cundhufo iyo kuwa kaleba, Canfartaan ka saaraynaa magaalada, in lagu dhex dagaalamo ma rabno, maadaama oo ay Canfartu dhufaysyo waaweyn ka dhex qodatay magaalada, annagaa saarayna ee noo suga. Sidaas ayay markii hore ku dhaheen ciidamadii Soomaalida ee magaalooyinkaasi geli rabay. Kadib markii ay dib u laabteen militariga Etoobiya ayaa lagu soo xojiyey ciidamo kale, waxaana ugu dambeyn ay sheegeen inaysan ogolaan haynin in ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galaan magaalada Cundhufo iyo magaalooyinka kale ee galbeedka City ee laga saaraya Canfarta. Canfartu iyadu waa ay jabtay, si weyn oo aada u xooggan ayay u jabtay, waxaana hadda lagu haldhowyeynhayaa meelo ku dhadhow magaalooyinkaasi. Inta badan magaalooyinka Soomaalida ka maqan Canfartu way ka baxeen, waxayna joogaan duleedka magaalooyinkaasi, ayaga oo jabay oo wax walba uu ku adkaaday oo dhexdoodii iskhilaafay oo mucaarad iyo muxaafid iyo jabhado isu haysta, islamarkaasina madaxweynaha deegaanka Canfarta Awalu Arba lagu eedaynhayo: maxaad markii hore dagaalka noo gelinaysay? Maxaad noogu dayn weyday magaalooyinkan Etoobiya ay noo aqoonsan tahay in aan leenahay? Maxaan ku weynay waxaasoo dad ah, waxaasoo hub ah iyo waxaasoo dhul ah? Maxaan khasaarahaasi oo dhan uu noo soo gaadhay haddii ayaadan noo haynin wax kama dambays ah oo in aan dhulkaasi difaacan karnoon joogayno, in militariga Etoobiya uuna gacan siin hayo iyo in aan dad isku filannahay? Haddii aadan waxaasoo dhan horey u qiimaynin oo aynaan samaynin, khalad weyn ayay ahayd, mana aqbalayna in aad meel noogu caddayso ayaan rabnaa wixii nagu dhacay. Waxyaabo sidaasi oo xaqiiqo ah ayay isku haystaan. Ciidamada Etoobiya waxay gaadheen iyaguna meelo badan oo ka mida deegaanadii laga saaray Canfarta. Banka Hooyaale, Dabamara ilaa iyo Xoori ayay tageen militariga Etoobiya, waxayna ku yidhaahdeen dadkii shacabka halkaasi joogay: Canfartiisi xunbaad u layseen, dadku waa Etoobiyaan, in saas laysu laayo lama rabo, waxaanu u nimaadnay in aan Canfarta idinka celinno, sidaasi darteed ma ogolaan hayno in aad xagga Canfarta u gudubtaan. Haddana intaasi kadib odayaashii ayaa u sheegay inaysan marna aqbalaynin in magaalooyinkooda iyo deegaanadooda ay ka joogaan oo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi iyo magaalooyinkaasi ay ka maqan yihiin in la geynhayo dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii, mar walbana aysan marna ogolaan haynin si kasta oo xaaladdu ay noqoto in dadkan laga celiyo guryahoodii oo hadda u muuqda oo in badan ay soo dhinteen oo dad iyo dunyo ay u waayeen, markii horena xoog iyo xasuuq lagaga kaxeeyey oo lagaga raray. Hadda dadku ma aqbalahayaan ayay dhaheen. Odayaashu waxay la hadleen warbaahinta, xagga dambe ayaad ku arki doontaan hadduu Alla idmo, iyaga oo waxyaabihii ay ciidamada militariga isdheheen iyo xaaladdu sida ay tahay iyaga oo ka warbixinhaya. Balse Etoobiya waxay usoo gurmatay Canfartii, waxaana ay hadda diidan tahay in ciidamada Soomaalidu ay magaalooyinkii inta badan loo soo dagaalamahayay ay gudaha u galaan oo ay la wareegaan. Magaalooyinkaasi waa Cundhufo, waa Cadhayti iyo Garbaciise. Itoobiyaankii ayaa ku dayran oo leh looma dhowaanayo. Xataa halkaasi oo kale kuma dayree, magaalooyinka iyo deegaanadii lagu soo dagaalamay ayaa militari badan lagu sii daayey oo markaasi sheegaya in ay hortaagnaan hayaan ciidamada Soomaalida. Lama yaqaano xaaladdu halka ay ku dambayn doonto iyo sida uu wax noqon doono. Soomaali hadday noqoto dhinaca deegaanka ciidamada ka socda iyo dadka shacabka ah, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in magaalooyinka iyo dhulka ay usoo dhinteen ee ay usoo jabeen, usoo baaba'een aysan ka joogaynin, oo magaalooyinkii dadkan shacabka ah ay lahaayeen lagu celinayo guryahoodii, oon dadkan mar dambe lagu hayn karin dhul bannaan iyo.
Meelo cidlo ah oo ay barakac ay ku yihiin, iyagoo guryahoodii ay muuqdaan lagu hayn mahayo, magaalooyinka iyo guryahoodii ayaa lagu celinayaa. Xaaladuhu halkaas ayay marayaan, dhegaystayaal. Wax walbana waa la filan karaa saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Soomaaliduna go'aan adag ayay wadataa oy doonaysa in dhulkaasi ay ku gaadho. Waqti aada u dambeeya weeye. Waxaan idinku duwi, hadduu Alla yidhaahdo, hadalka odayaasha ku sugan Xoori iyo deegaanada kale ee galbeedka gobolka City oo ayaguna wacad ku maray inaysan aqbalaynin qorshaha Etoobiya ay wadato. Taariikhdu waa, haddii aanan idiin sheegin, waa 25-ka Juun sanada 2024-ka, waana xilli aada u dambeysa, habeennimo Talaado ah. Waxaan idinku duwayaa hadda odayaasha oo si cadhala iyaguna uga hadlay qorshaha Etoobiya ay wadato ee ay ku doonayso in dhulkaasi Soomaaliyeed loo xalaaleeyo Canfarta.